Waayo, waa ka gudbaynaa. Waxaad ahaan jirtay sargaal ciidan, arrimaha ciidanka xog badan baad ka haysaa. Soomaaliya muddo sanad ka badan bay ku jirtaa dagaal ay kula jirto kooxaha argagixisada ah. Dagaalkaasi ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah isteedyadana ka socda, seed u aragtaa? Maxaa laga gaabiyey? Maxaase lagu guuleystaa is leedahay? Mase hayaa dhabbihii ama jidkii saxda ahaa ee dagaalkaasi looga adkaan lahaa kooxdaasi ee dagaalka lagu qaaday?
Waa su-aal munaasab ah. Durow, dagaalka looma gelinin markuu bilaabanayay si laga tashaday, dagaal laga tashaday ma ahayn. Wuxuu ku bilowday dagaalkani ururkan argagixisada Al-Shabaab oo ceelal biyood aasay Galmudug, Cadaada area. Reer Cadaada waa kaceen, 8 jirkoodii bay bannaan keeneen, qoryay soo qaateen. Halkaas boolo xafto badan ayaa ka dhacday. Nimankaas dagaal ma gelin, laakiin reer Hiiraan baa isku tashi intay sameeyeen isla markaas waxay sameeyeen waxaan la arag oo la maqal dadaal ah uu barasaabkii markaas Cali Jeete madaxda u noqday. 8 bilood gudahood 80%, 80% dhulkoodii way ka xoreysteen argagixisada Al-Shabaab. Markaasi dowladdu waxay abaabushay macawisley iyo ciidan isku jira, haddaad xasuusato. Weliba si yaroo igu sawir u badan saraakiil ciidan ahoo qaybtoodii aadaya oo muxuu ahay macawisleydoodii aadaya. Arrinta gadaal baa laga saxay markii uu taliya ciidanka hore uu ogaaday inay khalad tahay in muxuu ahay saraakiishu qabiilkoodii macawisleyda raaraacaan. Arrintaa waa la saxay, gadaal bay dowladdu ka saxday. Arrintan kadib waxaa ugu caansan 2 bilood iyo dhowr casho ka hor markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaday Dhuusamareeb suu dagaalka uu u hogaamiyo. Dagaalkanu su-aashaadana ka jawaabaya, guul weynna waa laga gaadhay, setbackna wuu jiraa, dibudhacna wuu jiraa. Guulaha ugu weyn ee la taaban karo
Aan kala qaadna marka.
Aan kuusoo wadaa, aan kuu sii raaciyo. Xamar baa ma dhowad ka imid, waa laga nastay nimankii Al-Shabaab, waayo waa nin ordaya, they are on the run, nin cararayaay qorshe balaan ma sameeyo. Waa laga nastay. Dhibka ugu weyn ciday ku hayeen Xamar bay ahayd, waa laga nastay qarahoodii. Xamar waa free. Dib u dhac wuu jiraa. Waxaan rabaa laakiin halkaa inaan kuugu daro oo aniga aragtideeda ciidan ahaan ii soo baxday, dagaalku ma laha hoggaan midaysan oo la ogyahay, ma laha. Dagaalku bar hogaamineed waa inuu yeeshaa markuu ciidan yahay. Bar hogaamineed waxa weeye yacni waa meeshii laga hogaamin lahaa dagaalka. 4C bay yidhaahdaan gaaladu. Waxa weeye communicationkii, controlkii, coordinationkii iyo commandkii. Waxa weeye waxaa ka muhiimsan madaxweynihii qaranka oo maalin walba diyaaradeenu aragno marba magaalo ka degaya in la isu geeyo madaxda ugu sareysa dalka, oo weliba ma cadda maantito yaa madaxweynaha chain of command yaa ku xiga. Ma Qoorqoor baa ku xiga oo la joogo maamulkiisii? Ma waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Hirshabelle la jooga? Ma waxaa ku xiga madaxweynaha Cali Jeyte oo muxuu ahayey barasaab Hiiraan ka ah? Ma wasiirka gaashaandhiggaa ku xiga? Ma taliyaha ciidankaa ku xiga? Ma agaasimaha nabad sugiddaa ku xiga? Waxaa wareer ah oo loo baahan yahay in la qeexo dagaalka noocaan oo kale markii la joogo inuu jiro kala dambeyn la og yahay madaxweynaha yaa ku xiga oo looga dambeeya dagaal. Ma Ciid baa ku xiga oo madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug? Lama yaqaan ilaa maanta. Dagaalku yani qeybuu kala leeyahay. Dagaalku ama waa difaac ama waa weerar, waa kala khasaare badan yahay. Weerarka khasaare badan. Maanta difaac kuma jirno, dhul aynu difaacayno ay inooga qodan yahay dhufaysyo ma jiro, cidlaa ciidanka loogu imanaya. Ma dagaalada asal waxaa u ah noocyo kala duwan weeye: political strategy, muxuu ahayey, Tactical iyo operational. Kan aan ku jirno conventional maaha, oo dagaal hadda laleeyahay ciidan heble oo muxuu ahay diyaarad intaa wata iyo taangiyo in hor fadhiya maaha. Waxaa lagu dagaali labada dhinacba waa light, waa hub fudud. Isku in baan ka nahay. Ma aqaan inaan wax yar drone iyo la sheegaya aan dheer nahay, laakiin isku in baan ka nahay. Hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay dagaalka si fudud baa markii hore loo galay. Dagaalka waa in logisticskii la helo, agabkiisii la helo, oo command control meesha Dhuusamareeb la yidhaha laga helo. Dagaalka waa in saanadiisa, rasaaska, agabka, raashinka iyo shidaalka iyo caafimaadka, intaas waa inay yaalaan. Meesha ugu weyn ay yaalaan waa Dhuusamareeb noqdaan. Meesha ku xigtee kaydka ahna waa in la ogyahay meesha noqo, ama Beledweyne ha noqoto, ama ha noqoto Cadaado, ama ha noqoto Muxamar, waa in la ogyahay. Dagaalka ciidanku waa inuu ogyahay waxa la yidhaahdo darisyadiisa, yaa daris la ah, ciidanka ugu dhow inteeba ugu jiraa distance. Waxay ka caawinaysaa gurmadka. Dagaalka ciidanku waa inuu la socdo caafimaadkiisu, ugu yaraan ambulance la socdo. Dagaalka ciidanku waa inuu wato waxa loo yaqaano dry food, raashin qalalan, buskut, timir waa inuu wato. Ciidanku waa inuu ogyahay meesha biyo ugu dhow. Waxaa jira waxa la yidhaahdo гнездо раненых и мёртвых, Ruushka yidhahdaan. Waa in la helo meeshii meydka iyo la dhigan lahaa dhaawaca oo maabka lagu sii qoray oo ciidanku ogyahay. Xataa haddii ciidanku mar walba guulkuma xisaabtame ee uu jabo oo markaa laga gacan sarreeyo, meeshu u carari lahaa oo tegi lahaa waa in la sheego, lasii cayimo, aysan noqonin jaantaa rogan oosan la dhihin ninkii Jawhar buu sii maraya orodkiisa ma aha. Waxaa weeye waxyaalaha aadka u xun waxaa weeye ee dagaalkan laga dhaxlay meyd in laga cararo oo laga tago oo ciidan la gaado oo uu muddo badan yaallo oo sawir laga qaato, cadowgu ka qaato, ciidanka kale niyad jab buu ku ridaya. Xataa haddii la cararo oo ciidanku jabo, waa in rogaal celin deg deg ah la abaabulo oo cadowga looga daba tago. Wax badan oo badan baa khaldan. Resource looma waayin iyo aqoonyahan. Raggii kariimka ahaa ee waaweynaa ee ciidankii hore ahaan jiray ee khubrada ahaa Dhuusamareeb la keeni karay kulligood. Madaxweynuhu waa cudwiga ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Inuu maalin walba tuulo ka degana waa khatar. Waxaa ka habboon, inkastoo moral lifting tahay oo moralka uu rabo inuu kor u soo qaado, haddana khasaarada imaan karta, possibilityga baa ka weyn. Absolutely wrong. Waa inay jiraan rag ka hooseeyo ilaa saddex ah oo la yaqaano. Isaguse waa inuu Dhuusamareeb u bato. Waxaaba la dhihi karaa aaggaas janan hebel baa yaa mas-uul ka ah, Hiiraanna janan hebel baa mas-uul ka ah, intaan dhexaana muxuu ahaayey Mahada iyo dhinacana janan hebel. Saddex janan baaba loo qayban karaa. Ciidanka markii ay noqoto waxa loo yaqaan theater ama fieldiga, goobta dagaalada, saraakiisha looga dambeeya. Walaa wasiir, walaa taliya kale, walaa mas-uul kale, walaa madaxweyne maamul loogama dambeeyo. Taliyayaasha loo daaya, lagula xisaabtamaa. Ciidanka hadda isla xisaabtan maynaan arag. Waxaa la gaaray khasaaro badan baa yimid. Maanta maana maqal cid loo raacay. Arrintaa kale laiskuma cafiyo. Dagaal markay noqoto layskuma cafiyo. Madaxweynuhu arrintaas wax la kala taliyay ma aqaan. Arrintaasna waa khalad, in laysku cafiyo maaha. Waa in mas-uuliyaddeeda qof isku haystaa wey oo Soomaaliya o dhan ogaataa wey. Marka aqoonta ciidanka aan u leeyahay waxay ii sheegaysaa inuu dhibka ugu weyn ka jiro hoggaan midaysan oo structure leh, kow, laba, saddex, afar. Maaha madaxweynaha keliya.
Taasaana fududaynayso maa xisaabtan.
Of course, of course. Hadda taarku xaggee kusoo dhacaya, Nuurow? Wadankeenu ma laha qayb iyo gaas iyo guuto iyo urur effective ah oo dhismay oo hubkoodii haysta ma laha. Hadday saas tahay, waa inuu horinta ninka jooga iyo ururkuba kula soo hadlaan madaxweynaha. Waa in taarka aad ka qabato adigu oo Dhuusamareeb u joogto. Waxaasaa naga dhiman, waxaasaa naga yaraaday. Dagaalada, Nuurow, waxaa laysu sameeyaa waxa la yidhaha sabotage. Adoo rasaas zoo codsaday baa waxaa lagu soo dirayaa B-50, rasaas AK lagu soo diraya. Haddaadan iska qabanin dadka ku jira ee ku dhabar jebinaya, madaxweynuhu keligiibu ku yahay dagaalka.
Keligii ku yahay.
Keligiibu ku yahay. Daacadnimo waxay ka muuqata isaga ka jira.
Sax ma aha inaad u dulqaadato Oo aad tiraa saaxiib baan heerinayaa.
Sixi karaa markaa?
Saaxiib ma aha, saaxiib inaad heerisa ma aha.
Dagaalku saaxiib ma leh.
Dagaal saaxiib ma leh. Hadduu bilowdo dagaalku saaxiib ma leh. Waa in
Sidee marka Madaxweyne Xasan waxaa ku sixi karaa?
Madaxweyne Xasan hadda choice ma leh, waa make or break waxay gaaladu tiraahdo, ama guulayso ama joog guuldarayso, wax ka dhexe ma leh. Haddii maanta ay guulaystaan oo la guuldaraysto, they will embolden nimankaas, way dhiirigelin bay helayaan, geesinimay helayaan, Xamar bayna deynayn. Waxa weeye baadii bay badanaysa, yacni waxay noqonayaan power soo baxay. Suurtagal maaha in laga yimaado. Dagaalka choice laguma gelinin. Hada dhegeysa adiga, waxaa lagu galay choice ee ku talagal laguma gelin iyo diyaargarow.
Jantaa rogan baa lagu
Laakiin maantito lagama soo bixi karo. They call make it a break. Marka waxaan rabaa inaan kugu taro resourciga madaxweynuhu markuu dagaal dhaco, waxa shacabku haysta isagaa iskale, dagaalka iskale.
Sidee?
Ganacsiga, wax kastoo wadanka yaala, shidaal iyo raashin iyo hanti, madaxweynaha mas-uulka ah, ciidanka mas-uulka ah.
Sidee?
Wuxuu uga yahay dagaal markii la galo dalka lagu difaacayo, waa in wax walba, maaha keliya dowladdu dhaqaale haysato, waa in dhaqaalaha dalka yaala loo keeno oo raashin loo keeno oo shidaal free ah loo keeno oo lacag loo keeno oo ganacsatada dalka joogtahay. Dagaal markii la galo oo maxaad ka ganacsanaysaa haddii dalka la qabsado? Sideedaba anugu markaan sarkaal saadahay een joogo Burco joogo ama Hargeysa joogo ama aan joogo Dhusmareeb joogo ee maanta dagaal qabsado, kulli bakhaarada waxa yaalanaa iskale, raashinka yaal.
Laakiin soo boob?
Ma boob maaha, boob maaha, waa wax international ah. Shidaalka ee ajibiyada dhan, ajibka shidaalka waxaan u qorayaa waraaq aan leeyahay wax shidaal oo la iibin doono oo dambe laga gada shacab ma leh, lama gadi karo. Waayo dagaalka waqti kooban weeye yuu ku dhacaa. Raashin yari awgeed bakhaarada waa inaad tiraahdaa raashinka intaa leeg lama iibin karo, annaga iibsanayna. Marka waxaan kaaga wadaa daawada waa inaad la socoto, waayo wadanka waxaa difaaca ciidan. Soo garta maaha, boob maaha. Marka madaxweynuhu waa in uu resourciga wadanka yaala uu isticmaalo. Waxaa kaloo muhiima ciidanka in aad cadowga barato, xoogaal u tahay intelligencega, aad xoogaal u tahay, wax kasta ku bixi, wuxuu wato, tiradiisa, ragga wata, muhiimadooda, wax soo ogaata. Ragga marka aad rabto inay ka dagaalamaan goobta ee saraakiisha ah waa inay dad dhulka yaqaana, meel kasta ka keeno. Anigoo Hargeysa ka imid oo fasax u imid baa dagaal ka dhacay Balambal. Alla ii yeedhay, gurigayaa la yaqaan, isgaarsiin ma jirto. Taliya ciidanka taakulinta janankii iyo ku-xigeenkiisa ii yimid oo dhalinyaro, soo bax, war maxaa dhacay? Waxaad aadaysaa 70 baabuur baa ku taalla oo raran iyo ciidan urur aad wadanaysa, berita nagala soo hadal 10-ka. Choice ma leeyahay, 10-ka subaxnimo nagala soo hadal Ceeldheere, Guriceel waxay u dhexaysaa iyo Dhuusamareeb. Wasiir gaashaandhiga fadhiya, Samatar baa fadhiya iyo hogaamida oo dhan. Maxaa la igu xushay? Junior baan ahay oo xidiglaa. Waxaa la igu xushay dhulkan ka shaqayn jiray.
Dhulka taqaaniin.
Dhulkaan aqaanay wey. Marka la soco, pointigaan raba inaan kuu sheego wuxuu weeye waa in la helo dad dhulka yaqaano oo saraakiil oo ka shaqeeya oo la keeno. Marka dagaalkan choice hadda ma lihin, waa inaynu ku guulaysanaa. Anu waxaan ka jeclaan lahaa afarta maamulba, shanta, afarta maamul ee dagaalku uu khuseeyo inay isku mar dagaalka qaadaan, waayo nimankaanu waxay aada ugu xoog badan yihiin oo yaqaanaan waxa loo yaqaano group rofka waxa weeye.
Laakiin haddii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadda ay sidooda iska yihiin, Galmudug iyo Hirshabeellena dagaalla ka socdaan, soo hawshii ma noqonayso jugjug meeshaada joog?
Weli way wadaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dagaal dhaqaale lagu bixiyey oo madaxweynuhu uu muxuu ahaaye ku talagalay oo dhaqaale ku bixiyey oo effort dheeria ku bixiyey in labadan laga sii bilaabo, culeyskaa ka yaraan lahaa. Kuwani way wadaan labada maamulba, laakiin waa selective, meel intay ku duulaan wax ka qabtaan. Horta ma garata adiga ee dagaal saf ballaaran ah dhaqaalo badan buu u baahan yahay, rasaas badan buu u baahan yahay, saanad buu u baahan yahay, ciidan buu u baahan yahay.
Ma gartota adiga xagga federaal ka yimaada. Taas waxay ahayd in la bilaabo oo laga fakaro. Waanii ku lahaa dagaalka laguma gelinin ee muxuu ahaayey si tashi ah oo laga baaran degay. Dagaalka si kadisaa loo galay oo waxaan dhihi lahaa waxa la yidhahdaa ishay aragtay uurkay doon, yacni meeshaas wax fiican baa ka socda oon jeclahay, anna waa kula daaranaya. Yaa ka bilaabatay? Shacab bay ka bilaabatay, cadhooday, ceelasha laga aasay, baadii laga badiyey, kari waayey, u dulqaadan waayey. Laakiin objective la abaabulay oo laga shaqeeyey oo le afarta maamul isku mar xabadu ha ka bilaabato, sanada ha la wada geeyo, logistica meel walba ha la geeyo, madaxweynuhu meel ha fariisto, bartaasaa u ah barku janadii hore ha loo yeero, ha lagu qoro qorsheynta iyo maabka wax walba meesha muxuu ahaay wax kasta detailka lama samayn. Waxaa kaloo la samayn baan kuu sheegaya, qorshihii dhaqaalaha lagalama dagaalamin. 70% incomekooda Xamar buu ka yimaadaa, 30%-na dunida kale uu ka yimaadaa. Waxay ahayd culays badan inay dareemaan. Waa la isku dayay mar, laakiin heavy handed ma ahayn ani aragtideeda. Wakaa warkaygu.
Aad baa umahadsan tahay. Madaxweynihii saad sheegtay dhowr bilood Dhuusamareeb buu ku sugan yahay, madaxweynihii statekuna Dhuusamareeb buu joogaa, Galmudug baan ka hadlaya. Sida aad sheegtayna dagaalku kala dambeyn hogaamineed oo muuqata ma jirto. Saacaddan la taagan yahay waxaad tidhi dagaalka lagama bixi karo. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, dagaalkana hogaaminaya?
Waxaa la gudboon in uu dib u habeyn sameeyo madaxweynuhu. Caano daatay dabadooda la qabtaa. Cid kasta oo dibadii guda jirta wuu yeeran karaa, aniga adigu noo yeeran karaa. Waa mitaal umaan kaaga wadaa. Waxa weeye dhaqaalaha dalka yaalla inuu geeyo meesha, in uu ku talagalo long term, uusan ku talagelin Waa short term kuma talagelayo.
Short term.
Soo ma garate maaha? Arrinta nasiib darro weeye oo aan la qarin karin inay shacab badan haystaan maskaxda ay ama baad ha ku haysteen ama ideology ha ku haysteen maskaxda, muxuu ahayey, wax khaldan, fikir khaldan ha geliyeen, lama inkiri karo. Oo maanta ma dhihi kartid, yacni haddaad dee aadan ka hadlaynin, aadan guulwadaynaynin, waa inaad runta ka sheegtaa. Odayaashii waad arkaysa intay la ekaayeen, muxuu ahaye, Caws Weyne ee ka hadlahayay oo degaanka ahaa oo muxuu ahaye dowladda ku taagtaagsanayay iyo ciidanka beedka. Waxaa la rabaa nin kasta oo Soomaaliya waxaa lagu qiimeynayaa maanta hawsha ugu adkayd baa Madaxweyne Xasan ku jira oo uu liidh garaynaya oo hogaaminaya oo uu gurigiisa iyo shaqadiisa oga tegay. Nin kasta oo Soomaali ah, rag badan baa yaa waxaa loo yaqaan cheap shot oo maaragtay buundo yar score raba inay siyaasad mustaqbalka ah ay muxuu ahaayey ay ku geesgeliyaan oo ay ku xagaldaaciyaan. Arrintaasu waa laga xisaabtami doonaa mustaqbalka. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu arrin noble ah oo aada u qiimo badan oo Soomaaliya dhan dhowraysay buu ku jiraa. Ha u dulqaato kow, ha mideeyo hoggaanka, ha sheega dad ka hooseeya ee hoggaanka ku xiga ee isagoo uga hooseeya shaqada. Ilaa laftigiisu waa bani aadan, wuxuu u baahan yahay inuu madaxtooyadana kusoo laabto, soo fiiriyo, ee guryihiis kusoo noqdo ayuu u baahan yahay. Ha sheego one two three dagaalka looga hooseynayo. Dagaalkan oo kale dagaal la qarin karo ama la dhihi karo muxuu ahaye bakhtiyaar nasiib ah ma aha. Intaasoo magaala inta la qabta laga soo baxay waay sabab fiican hadda ilaa hadda cid loo sheegay Ma jiro.
Ma jirto.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha dib isu habee, ee xuub siibo, ku noqo Dhuusamareeb, wax kasta u yeedho, muxuu ahay, cid walba Soomaaliya resource u yeedho, diyaar baa lagu yahay, laakiin dagaalkanu deg deg ugama bixi kartid.
Way aad baa umahadsan tahay. Haddii uunan madaxweynihii uu u baahan yahay maaragtay waqti badan ama long time uu u baahan yahay oo waqti dheer inuu ka fikiro dagaalkan ay tahay, haddana uuna ka bixi karin, muddaxileedkiisii oo 4 sano ahana sanad hadda uu dhammaaday iyo weliba bilooyin badan, 2 sano kadibna laga rabo inuu doorasho maaragtay isu diyaariyo, say isu qabanaysaa mudane wasiir arrintaasi? Soo ma noqonayso arrin adag?
Barnaamijkaas hadda uu ku jiro barnaamij ka muhiimsan dalka uga muhiimsan ma leh, xataa hadduu termigsa dhaafayo.
Annagu Soomaali baan nahay, waa ku qanacsannahay in uu joogo oo dhammaystiro. Hadalka aada ugu fiirso, waayo waa dagaal dhexda looga jiro, dagaal muxuu ahayey maantayto intay intaasoo dhibasho ah iyo dhaawaca inu kala kulannay aan dhihi karno waxaan usoo noqonaynaa 2 sano kadib maaha. Nin cusubna ma bilaabi karo, cid uga habboon isaga ma jirto, laakiin sixitaan buu u baahan yahay. Waa inuu isa saxo, waa in uu muxuu ahaayey tashi badan galo, amniga xaggiisa tashi waaweyn buu uga baahan yahay. Waxaa garatay maaha?
Absolute, aad iyo aad.
De wadanku wadan walba group baa qabsada, koox baa qabsata. Soo garta maaha? Soomaaliya waayaheenii dambe kooxaysi baa ka jira.
Kooxaasaa jira.
Inagu ma ogtahay hadda been isuma sheegi karno. Kooxdiisii ma laga wada heli karaa resource intan leeg? Lagama wada heli karo. Dad dabool ma laga wada heli karaa? Lagama wada heli karo. Waxaa ina kharibay oo kale 4.5. Yani waxaa la heli lahaa dad aada ugu habboon dagaalka inay hogaamiyaan.
Marka 4.5 ka xidhan.
Laakiin 4.5 kii baa celinaya dadka. Wakaa warkayga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane wasiir Cabdullahi Cilmi, waa ku mahad celinaya. Gabagabadii arrinta SSC aan kusoo gabagabeeyo. SSC saad la socoto, dagaallo muddo sanad ku dhow ka socday, hadda waa laga nastay dagaalkii kadib 25-kii bishii August. Maamulka meel gaaray samaysteen. Maamulkaasna waxaa hogaamiyey nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo lagu magacaabo taytalkiisa. Shalay dowladda federaalku waxay ku casuuntay magaalada Muqdisho, Xamar buuna ka degay.
Si fiican.
Bal si guud arrintaasi ama soo dhaweyntii loo sameeyey hogaamiyaha SSC iyo tagitaanka wafdiga ha noqoto ama qadiyadoodaas iyo meesha ay maaragtay hadda taagan tahayba ha noqotee, maxaa ku muuqda?
Guud ahaan, Nuurow, waan runtii waan ku diirsaday in si fiican loo soo dhaweeyey. Shalay waan daawaday madaxweyne Firdhiye. Waxaan kaloo oo ku qanacsanahay doorashadii uu ku soo baxay iyo tii quruxda badneyd ee baarlamaanka ay ku dhisteen, Khaatuun ku dhisatay. Dagaalka gobollada waqooyi ka jira waxaan dhihi lahaa Ilaahay intaa ha inooga ekeysiiyo. Waxaa qurux badnaa oo kale oo SSC dhib badan baa gaadhay. Shacab rubuc milyuun ah baa u qaxay Etoobiya, kastoo hadda laga yiri soo noqoshay bilaabeen. Aad bay u duntay magaalada, magaala madaxdu. Waxaa aada u qurux badnayd intay guuleysteen August 25-keeda inay oo ku hakadeen, ayna dhaafin. Way ku yar tahay Soomaalida hadda cid samaysay Arrin dhaqan noocaas.
Dhaqan noocaas.
Waxaa weeye nin anu dhulkiina uma soconno, dhulkanagana waan haysanaa, dagaalka inta aynu ku joojino waa xarago. Soomaali meela joogtaba waxaa fiican inay dib u fiiriso waxaad shalay adu ka calaacalayso, dhibaatadii shalay aad adu qoonsatay inaad qof kale walaalkaa aad ku samayso waa laga qurux badan yahay. Maanta dhul lama kala haysto, annagu midnimaan raadinayna. Dadka waxaan ahay aaminsan midnimo Soomaaliyeed, inayna kala maarmin. Qolaba maalin bay imaanaysaa. Iyada SSC waxaa u ogolaanaya laba shay baa u ogolaanaya inay maamul helaan. Maamulku heerku rabo noqon karaa, maamulka taas dowladda dhifaan garaynaysa heerku rabo noqon karaa, anu kama hadlaya, laakiin waxaa u ogolaanaya mid waa dastuuri oo waxaa ku qoran, inoo qoran, xataa magaalo degma hadday noqoto oy tiraahdo aniga waxaan hoos imaanayaa dowladda federaalka, xaq bay leedahay. Tan labaad dee nin calankii Soomaaliyeed adoo dagaal la'aan uu adoo waxaa weye dowladaha dunidu waa isweeraraan dhulka ay maxaa kala haystaan. Haddii dhulkaa maqan yahay xoog baa inta badan lagu soo ceshan jiray. Oo innaga Somaliland kuma inaan duulin 32 sano, waa garta soomaa, kuma inaan duulin. Waa sidii historyga u badnaa adduunku inaynu ku duullo midnimada xoog ku keenno, laakiin ma aynaan samayn. Haddii marka qayb ka mida ku tiraahdo calankii baan wadnaa, sidii shalay uu calanka u keenay, ee dee celin maysa, waad qaadanaysaa, soo dhaweynaysaa. Waa wax adoon xabad ridin, adigu dowladdii dhexe Xamar caasimadii xabad ridin waa ku yimid, waa gift, waa garatay soo maaha? Waa thank you inaad tiraahdo oo tira waan kaa guddoomay, maamul baa tahay saacadda laga bilaabo. Waa garatay soo maaha? Maamulka iyo definitionkiisa iyo qaabkiisa dowladda dhexe iyo dowladda hadda jirta baa iska leh iyo maamulka SC. Laakiin anigu waxaan qabaa in ay Muxuu ahaye, si qurux badan la yeelay, iyaguna si qurux badan oo xaragala qaateen ay sameeyeen. Colaaduna hadda biliya ziyaado bayba inaga fadhiisatay. Soo garta maaha?
Aad iyo aad.
Wax kaloo aan ugu daro ma laha. Waxaan ka war dhowraynaa oo keliya xukuumaddii casumaadda officialka ah u fidisay go'aanka ay ka soo saartay.
Ka soo saartay. Waay, in Cabdiqaadir Firdhiye isaga oo calankii Jamhuuriyadda kor u sida uu diyaaradda ka soo dego garoonka Aadan Cadde, sawir noocay bixinaysa muhiim?
Sawir Soomaalinimada kor u qaadaysa, inta jecel midnimada iyo Soomaalinimada, sawir shucuur weyn leh oo kor u qaadaya, ma garatay? Inta aan jeclaynna ka nixinaya ayuu ahaa. Wax kale oo aan ku bedelanayna annagu ma jirto. Soomaalinimada in aynu qeyb ka mida soo laabato, ay tira calankii waa kan, intaa way xuduuddii. Haddaad qaadan weydo yaa dhibaato ah. Waa garatay, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka taa waxaan u daynayaa go'aankeeda xukuumadda hadda jirta tallaabada ka qaada.
Waay, waxaa jira siyaasiyiin qaarkoodna ay xildhibaano yihiin, qaarna siyaasiyiin caadiya yihiin oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland. Aad bay uga xumaadeen qaabka loo soo dhaweeyey Firdhiye oo calankii sita. Marka ay Xamar joogeen oo ay siyaasiyiinta ahaayeen oo ama wasiirada ahaayeen ama xildhibaanada ahaayeenna, waxa ay halkaa ku joogeen oo ay ku doodayeen midnimo, inay maaragtay midnimadii u taagan yihiin gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, oo ay matalayaan gobolladii iyagoo midnimadii Soomaaliya raadinaya. Shalayna markii halkaa lagu soo dhaweeyey waxay u arkeen inay tahay dhaawac weyn oo loo geystay Somaliland. Arrintaas maxaad ku macnayn lahayd adiga?
Wallahi arrintaasu waan arkay. Horta waxay dhaawacaysaa iyaga credibilitygooda, backgroundkooda dhaawacaysaa. Haddii mar baan kugu yeedhay warbixin aan ku siinayay, waxaa jira dad dagaaladii sokeeye ay saameeyeen, wadaniyadooda wax u dhimeen, midnaba jacaylkooda wax u dhimeen. Hadda saynu ahayn waagii 77 aynu u gallay dagaalkii Soomaali Galbeed, maanta miyaad u malaynaysaa in uu meelo badan ka wada jiri lahaa? Soomaali badan baa weli caafimaad qabta, laakiin qaybsanaanta intaa leeg baa inagu socotay muddo badan. Innaga dhexdeena keliya maaha, inkastoo generations badan oo aan midnimada arag ay dhasheen, haddana shisheeyana waa inagu jiraa, aada u badan baa inagu jira. Laakiin waxa weeye qofka siyaasiga ah markuu doorasho dambe u istaago yay dhaawacaysaa. Waxaa laga yaabaa haddeero kale inaysan waxba u dhimin ama uusan waxba dareemin, laakiin hadhow lagula xisa miidiyada adigoo kale ah ay hor dhigto oo tiraahdo shalay saanaad ahayd, ma garatay? Maantana waxaad doonaysaa midnimada Soomaaliya ka hadasho, who you are, oo uu ka jawaabi kari waayo oo qof kale kursigiisa qaato. Wax kasta oo ninka Soomaaliga ah waa lagu dulqaadan karaa oo kale, laakiin wadaniyad xumo, ma garata adiga, haddii question galo looguma dulqaadanayo. Ama yarow ama weynow ama yarow, looguma dulqaadanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cilmooge.
Aada mudan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxau ahaa mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, kana mida mucaaradka Jubbaland, aan kula kulmay magaalada Nairobi, igu warramayay halkan. Intaan markale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.